Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu noqday mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu muranka badan dalka. Inta badan dadku waxay xiisaynayaan waxyaabaha uu leeyahay, gaar ahaan hantidiisa iyo sida uu u maareeyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa qiyaasta hantida uu leeyahay iyo sida ay dadku u arkaan. Waxaa la sheegay in Farmaajo uu leeyahay guryo iyo dhulal kala duwan gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Qaar ka mid ah guryahan waxay ku yaalliin Muqdisho, waxaana loo malaynayaa inay yihiin kuwo qaali ah oo leh dhismo casri ah. Waxaa sidoo kale jira dhulal uu leeyahay magaalooyinka kale sida Kismaayo, Garoowe iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Farmaajo sidoo kale waxaa la sheegaa inuu leeyahay xoolo dhaqato iyo baabuurta qaali ah. Baabuurtiisa waxaa ka mid ah kuwa casri ah ee raaxada leh, kuwaasoo lagu isticmaalo safarada gaarka ah iyo kuwa shaqada. Dad badan ayaa tilmaamaya in qaabkan uu u maamulo hantidiisa uu muujinayo awoodda uu siyaasadda ku leeyahay. Intaa waxaa dheer, waxaa la sheegay inuu leeyahay xisaabaad bangi oo gudaha iyo dibadda ah, taasoo u suurtagelisay inuu si gaar ah u maareeyo hantidiisa. Inkastoo xog rasmi ah aan laga helin inta uu hantida dhabta ah ku fadhiya, qiyaasaha qaar ayaa sheegaya in hantidiisu gaarayso malaayiin doolar. Hantida noocan ah waxay dad badan ka dhigaysaa kuwa xiiseeya siyaasadda iyo dhaqaalaha Farmaajo. Qaar ka mid ah taageerayaashiisu waxay u arkaan inuu ku guulaystay inuu dhiso nolol raaxo leh, halka dadka mucaaradka ah ay ku eedeeyaan inuu hantidiisa ka helay siyaasadda iyo booskiisa madaxweyne. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu sameeyey maalgashi ganacsi oo gaar ah oo u suurtageliyey inuu kordhiyo hantidiisa. Ganacsigani wuxuu ka kooban yahay shirkado iyo dhulal ganacsi, kuwaas oo qaarkood ku yaala gudaha Muqdisho iyo meelaha kale ee dalka. Farmaajo waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu leeyahay saamayn siyaasadeed oo u suurtagelisay inuu ilaaliyo hantidiisa. Qaabkan siyaasadeed wuxuu ka dhigay mid awood leh, isagoo sidoo kale saamayn ku leh dhaqaalaha dalka. Dadka Soomaaliyeed ayaa xiisaynaya in ay ogaadaan sida hantida noocan ah loo maareeyo, gaar ahaan marka loo eego dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jira. Arrintani waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan hufnaanta siyaasadda iyo sida loo xakameeyo hantida siyaasiyiinta. Inkasta oo xog rasmi ah aan laga helin inta uu hantida dhabta ah ku fadhiya, waxaa cad in Farmaajo uu leeyahay guryo, dhulal, baabuurta casri ah, xoolo iyo maalgashi ganacsi oo muhiim ah. Dadku waxay ku doodaan in hantidaas ay muujinayso awooddiisa iyo saamaynta uu ku leeyahay siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay sidoo kale dadka ka dhigaysaa kuwo ka warhaya dhaqaalaha siyaasiyiinta, waxayna kor u qaadaysaa xiisaha doorashada iyo siyaasadda guud ahaan. Daawadayaal, tani waa warbixin kooban oo ku saabsan hantida Farmaajo, qiyaasta hantidiisa, iyo sida ay dadku u arkaan. Haddii aad rabto warar kale oo daacad ah, ha ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.